Midda kale, haddaad soo qaaddo weerar oo aad maaragtay weerar soo qaaddo, maxaa kaa soo horreeya? Maxaad wiilashaada isaga layn? Haddii aad weerar soo qaaddo, laba arrimood ku bishaarayso. Horta kow, waa lagaa adkaanaya. Sababta lagaaga adkaanayaana waxa weeye, waa lagaa xoog roon yahay oo waa lagaa tiro badan yahay oo waa lagaa hub badan yahay oo waa lagaa dhul ballaadhan yahay. Taa ku bishaarayso. Nabaddana haddaannu annagu dhulka iyagii joogno oo aanu leenahay war na daaya oo na nabadgeliya, oo aanu leenahay waa idin nabadgelinaynaa, oo aanu aanan lahayn waa idin weeraraynaa, oo aanan lahayn waa idin xukumaynaa, horta nabaddan intaa dhaafisana lanaga rabo, adeer, maxay tahay?
Asalaamu calaykum daawadayaal jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page haddaad inaga daawanaysa, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yar inayn kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbaanto oo mar labaad doonaya inay dabka ay kusoo shubaan huwanti. Ayay mar labaad waxay kusoo wanjalayaan xagga iyo magaalada Ceergaaba ahayd. Huwanta jabka la gaadhsiiyey waa la ogyahay in meydadkoogi iyo dhaawacoogi ay ka yaaceen. Haddana garaadadii beesha Dhulbaanto mar labaad haddana dabka waxay kusoo gurayaan huwantii. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna xaab ahaan bay u shidan doonaan huwanta. Garaadow, soo wada huwanta, waxaad ka heshaan baad leedihiin, kusoo biimeeya inamada yaryar ee huwanta ah ee khalasyada sheeganaya, jamaahiirta iska dhigay, timaha la baxay. Mar labaad kusoo wanjalo oo dabka ku shidan magaalada Ceerigaabo kusoo rida. Wallaahi way ku basbeeli doonaan. Meydadkoogii iyo dhaawacoogii ayaa iminka la kala guri laayahay, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli alaanka waxay daadguraynayaan meydadkii huwanta iyo dhaawacyadoodii ayay daadguraynayaan, maxaabiistii oo aad iyo aad u badan. Garaadadii beesha Dhulbaantana waxay ka shaqaynayaan sidii ay mar labaad haddaba huwanta ay dabka haddana mar labaad ay ugu soo guri lahaayeen. Garaadow, yaa nabad kama shaqaynaysaan oo nabad dadkiina ugu baaqi maysaane, ma mar labaad baad doonaysaan yaa inaad haddana huwanta yaryar oo dabka aad ku shideen inaad mar labaad haddana dabkii aad ku gurtaan baad doonaysaan miya? Inamadaa yaryar ee haddana ay garaadadu ay doonayaan mar labaad inay kusoo wanjalaan magaalada Ceerigaabo, wallaahi xagga hoosunbaa loo diraya. One tigid bay wataan garaadadii beesha Dhulbahanto, way kasii barooranayaan magaaladii Laascanood bay kasii barooranayaan. Waanu dagaalamaynaa, waanu soo soconnaa, Ceergaaba annagaa iskale, annagaa qabsanayna, waan soo weerar tegaynaa. Garaadadii beesha Dhulbaanto xaarkaa dhaafaya, xaarkaa dhaafaya. Waxay ka saxan kari laayihiin ceebta huwanta gaadhay iyo jabka huwanta gaadhay ayay garaadadii beesha Dhulbaantay ka saaxan laayihiin. Huwantiina dabkay kusoo gurayaan. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii manadigaha waa u diyaar. Huwanta dabka lagu soo gurayo ee garaadada beesha Dhulbaanta dabka ay kusoo gurayaan ee inamada yaryar naftooda ay kusoo halaagayaan, welcome baanu leenahay, soo soco. Magaalada Ceerigaabo maaha magaalo dhayal dhayal aad ku qabsan kartaan, maaha magaalo gorgortan aad gelin kartaan, maaha magaalo aad idinku aad leedihiin. Dhulbahanto dhulkiisii ya fadhi baa laga waayeeyey, soo jiibsaa hadda laga helaya, hadda soo jiibsaa laga helaya. Garaadadii beesha Dhulbahanto waa kuwa ka ooyaya ee shubanka iyo xaarku ku dhaafayo gudihii magaalada Laascanood buu shubanka iyo xaarku ku dhaafaya. Garaadadii mar labaad bay qorsheynayaan inay huwanta afka ay ka geliyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Deed afkunbaa la yska marinaya, dabkana waa la shidaya. Wallaahi dabku waa shida yahay, xaab ahaan baa lagu shidaya huwanta, xaab ahaan iyagaa xaaba laga dhigaya. Inamadii shalay toolay xaab ahaan bay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u shiteen. Meedadkoogii iyo dhaawacyadoodii way ka yaaceen, saraakiil badan baa lagaa laayay. Haddaad leedahay haddana mar labaad baan soo weerar tegaya oo waxaan ka soo weerartamayaa xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd oo waxaan doonaya inaan soo weeraro magaalada Ceerigaabo, soo socaan, soo socaan idin leenahay. Garaadadii beesha Dhulbaanta midh aqligii kumuu hadhin. Keliyata iyagu waxay eeganayaan lacagahan ay ka dawarsanayaan ee magaca Dhulbaanta iyo wejiga Dhulbaanta iyo inamada yaryar eenay dan iyo muraad ka lahayn ay dabka ay ku gurayaan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaab ahaan ay u shidayaan. Iyaga lacagtoodunbaa u dana garaadada inay dawarsadaan mooyaane wax kaloo ay hayaan ma jirto. Dhulbahantaha dabka lagu shidayo dan iyo muraadka ma laha. 14-ka mujrin siibaha ugu horeeyo, mujrimka ugu weyn ee Dhulbaanta, Garaadlaab, Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimka ugu weyn ee kufaarka ha ugu horeeya inamada yar ee dabka uu kusoo gurayo. Khalasyaa tihiin, jamaahiir baa tihiin, Ceergaaba idinkaa iskale. Maxaa ka raacay? Waxaa ka dhacday yaa weli alaanka in saraakiishii Dhulbaanta qaarkood nolol iyo geeri lagu laayay. Haye, halkay mareen? Xagga hoose aakhiraa loo wada diray.
Dhulbaante nabaddii waa diiday. Baaqiyadii nabaddahay ay dirayeen salaadiinta Habar Jeclay, salaadiinta Garxajis iyo ay dirayeen baaqiyada, yaa garaadadu intay dhegtaana ka maqleen ayay dhegta ay ka sii daayeen. Badha saabkii magaalada Laascanood ee Firdhiye isagu waa waashmaan, waa kama hadli karo, waa badhasaab. Ninkay idhahdaan waa noo madaxweyne, waa badhasaab iyo waashmaanka guud ee Dhulbaante weeyaan. Waa Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka dhigay waashmaanka Dhulbaante. Firdhiye kama hadli karo. Waxaa magaalada Ceerigaabo ka socda ee huwanta dabka lagu gurayo ee dabka lagu shidayo, garaadadii Dhulbaante kama hadlaya. Waa kuwa ooyaya, xaarku dhaafayo, ee mar labaad qorshaynaya inay dabka ay ku guraan huwanta yar. Soo socdaan idin leeyahay, wallaahi waxaa idinka raaci doona yaa ceeb iyo fadaaxad weyn baa idinka raaci doonee. Yaa garaado waad ka seexan kari laadihinay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soo socdaan idin leeyahay. Saraakiisha hadda nolosha iyo geerida ay huwantu ay ku leedahay yaa waxaa la weydiinaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo afka iska mariyo qacantooda kaga shaqeeyey. Huwanta khasaare weyn baa gaadhay, jab weyn baa gaadhay. Dee huwanta sida loogu kala baxay iyo siday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku kala bixiyeen malayn maysaan. Waxaa kaloo guusha qayb laxaadla ka qaatay oo inaan ilaawi karayn ciidanka manadiga ee Habar Jecle, ciidanka SSB ee duufaanta ah iyo ciidamada Garxajis ee G36. Huwanta waxaasoo ciidamaabaa sugaya. Dabka ayaa wallahi saa loogu wada shubaya. Buuhoodle nimankii Axmed Garaadaha way ka qaxeen oo way ka yaaceen. Nimankii Axmed Garaadaha maatidoodii way ka urursadeen, waayo iyaguna waxaa nafta u gashay Habar Jeclo. Qoladii Solomadaweeda ciidamadii birta calaashanayay yaa aaggii Shangeed bay qabsadeen. Shangeed ayaa Habar Jeclo ay la wareegtay. Buuhoodlena waa laga qaxay. Xaggan Buuqdharkeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Habar Jeclaa qabsaday. Yeyle iyo Guumeys iyo Ari Caddeeye ilaa Furamtulaascanood ilaa Yoocadii waa la soconaya. Ballantu dagaal dagaal waa laga dherginaya. Waa kii Muuse lahaa, Muuse Bixi, dagaal cidda u xiisa qabtaa waa laga dherginaya. Hamoodin hal goob uu dagaalku ka dhacay Dhulbahantow inaad guulaysateen. Muuse horuu idinku sii sheegay intaanu Muuse xilka Jamhuuriyadda Somaliland aanu kaba diginba ayuu hore idiin sheegay, u yihi hal goob wixii ka dhacay lama odhan karo dagaal baa dhacay. Dagaal culus, dagaallo culus bayn wadageli doonaa. Kii roon baa reerka u hadhi doona, ama idinkaa hadhi ama annagaa hadhi. Waaba sidaaba. Magaalada Laascanood baa lagu murmi doonaa, ma aha halka lagu qabs laysku qabsan doona oo gorgortan la gelin karaa. Magaalada Ceerigaabo maaha, waa Laascanood. Waa nimanka Garxajis ya, waa niman uu Ilaahay uu dagaal baray, gaar ahaan Garxajisnimadooda saarnay nimanka Habaryoonis la idhaahdo. Waa niman uu Ilaahay dagaalka u baray, niman uu Ilaahay uu dagaalka u baray. Nimanka haddaba doontay soo iyagu ma waalla. War Ceergaabo iyo Laascanood inta masaafo isku jirta waa la ogyahay. Huwantu shalay waxay ku jabtay waa gurmad la-aanta. Ciidamada SSB baa dhufays u galay, gurmadba muu soo gaadhin, huwanta dabkaa lagu saaray. Ciidamadii kale Garxajis ee G36 ayaa iyaguna yaa dhufaysya u galay. Bal waxaan idiin hayaa garaadadii beesha Dhulbahanto oo mar labaad doonaya in ay dabka ay ku soo guraan huwanta, oo ay doonayaan inay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddana xaab ahaan mar labaad ay u shitaan, iyagoo ka seexan kara la garaadada beesha Dhulbahanto ceebtii iyo jabkii iyo fadeexadii gaadhay huwanta, iyagoo ka seexan kara la weli alaankaa waxay raadinayaan yaa saraakiishii dagaalka kaga dhimatay nolol iyo geeriba way ku laayihin. Bal in yar muuqaalkoogaas in yar ila daawada.
Midda kale, haddaad soo qaaddo weerar oo aad maaragtay weerar soo qaaddo, maxaa kaa soo horreeya? Maxaad wiilashaada isaga layn? Haddii aad weerar soo qaaddo, laba arrimood ku bishaarayso. Horta kow, waa lagaa adkaanaya. Sababta lagaaga adkaanayaana waxa weeye waa lagaa xoog roon yahay oo waa lagaa tiro badan yahay oo waa lagaa hub badan yahay oo waa lagaa dhul ballaadhan yahay. Taa ku bishaarayso. Nabaddana haddaanu annagu dhulka iyagii joogno oo aanu leenahay war na daaya oo na nabadgeliya, oo aanu leenahay waa idin nabadgelinaynaa, oo aanu aanan lahayn waa idin weeraraynaa, oo aanan lahayn waa idin xukumaynaa, horta nabaddan intaa dhaafisana lanaga rabo, adeer, maxay tahay?
Idinka arkaya waa garaadadii beesha Dhulbaanto oo mar labaad doonaya inay dabka ay kusoo shubaan ama dabka ay kusoo ridaan huwantii yareeda u hadhay ee naflacaaridka ku noqotay xaggaa iyo gudaha magaalada Laascanood. Ayay haddaba garaadadii beesha Dhulbaanto ay soo ururinayaanoo dabkii ay haddana ay kusoo gurayaanay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ugu keenayaan xaab ahaan, iyagoo garaadadu ay ka seexan kari laayihiin Jabkii iyo ceebtii iyo fadeexadii gaadhay huwanta maalintii dhoweed ee jabtay ee shalay ilaa daraad, jabab xoogan baa gaadhaya maleeshiyaadka huwanta ee argagixisada ee kusoo duulay bariga Laascanood, gaar ahaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool kusoo duulay. Haddaba garaadada beesha Dhulbaanta waxaan leeyahay, yaa nabad baa naas la nuuga leh, nabaddii waa diideen. Yaa mar labaad baad doonaysaan inaad haddana soo weerar tagtaan ood inamadaa yaryar yaa aad dabka aad ku soo shubtaan. Ku soo shuba. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa xaab ahaan bay u shidan doonaan, iyaguna xaab ahaan ayaa loo shidi doonaa. Halkay kuwii hore mareen ayuunbay inamada yaryar ee hadda aad ku soo ururinaysaan gudaha magaalada Laascanood, aad ku soo dhoodhoobaysaan, ee jiidihii Buuhoodle iyo Meygaagle iyo Gondhaalaba ya iyo Oogba aad ka soo urursateen, aad furmihii dagaalka aad ka soo wada baxdeen, ee doonaysaan Ceergaaba inaad kusoo halaagtaan inamada yaryar. Soo socdaan idin leeyahay, one ticket bay wataan, noqosho male. Sidaa aad u soo ururseen eed afka uga soo gelinaysaan magaalada Ceerigaabo, eed ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaab ahaan aad uga dhigaysaan, ayuunbaa halkay kuwii hore mareen unbaa la marinaya. Soo socda, nabadda Dhulbahanta waxba kuma leh. Marka caadi dhulka miirka madaxa dhulka lagu garaaco Dhulbahanta, markaasuu miirsadaa, iyo dhawaqa rasaasta oo xoogeysata markuu sii maqlo Dhulbahanta, markaasuu ku waalan doonaa: "Abtow, abtow, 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 nabad baanu doonaynaa." Dhulbahanta isagoo sidan ka itaal yar oo ka awood yar ayuu ku barooran doonaa: "Abtow, nabad baanu doonaynaa, abtow, nabad baanu doonaynaa." Haddaanu Dhulbahanta ku barooro, been baan idiin sheegay. Intee baa Dhulbahanta nabad laga beriyay? War nabadda qaata, war jooga, war jooga, war jooga ay diidayeen. Nabad baa naas la nugale, ninkii nabadiida wallahi bilaahi waa la tusi doonaa nabaddu qiimaha ay leedahay. Hadda Dhulbahanta garan maayo nabaddu qiimaha ay leedahay, laakiinse wuxuu garan doonaa nabaddu qiimaha ay leedahay marka dabka inta yar ee u hadhay ee huwanaana iyo inta yar oo hubkay la carcararayaan ya marka dabka la saaro ee xaab ahaan lagu shido, markaasuu Dhulbahanto uu miirsan karaa. Laakiinse hadda ma miirsanayo. Garaadadii beesha Dhulbahanto way dawaqeen, huwan baabay soo ururinayaan, mar labaad ay doonayaan xaaba inay kusoo wanjalaan. War Ceergaabo iyo magaalada Laascanood shuqul iyo shuqultoona iskuma leh. Mana aha magaaladii aad ka telinaysa adigu, mana aha magaaladii gurmadku markaabuu ku soo gaarayo. Waa masaafo aada u kala fog weeyaan. Ceergaabo from to Laascanood waa masaafo aada u fog. Dhulka lagu dagaalamaya waa rag dhulkoogii, waa rag deegaanadii kaa kala yaqaana, god god oo kastoo meesha ka qodan waa rag kaa kala yaqaana. Haye, sidaad magaalada Laascanood laabta ugu garaacanaysay ayaa adeer haddaba Ceergaabana laabta lagu garaacanaya. Nimanka iskale xiniyahooga ay duldhigayaan, ay u dagaalamayaan. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-ka soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.